Sida afurwadareedku isbeddelkii kadib uu u noqday dhaqan ballaadhan oo ashcaarta diinteenna iyo naxariisteeda iyo muxuu ahaayey wejiga islaamka lagu muujiyo, barnaamijyada noocan oo kale ah ee ciidsiintuna waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa taabagala oo dhaqan noqda. Dhaqan waxa weye wixii lagu celceliyo ee la sameeyo weye. Marka dhaqankan oo kale mar haddii iminka la bilaabo, in laga bilaabo dhammaan gobollada iyo degmooyinka, oo cid walba oo ama maamulka ku jirta ama tabarlihi inay sidan oo kale ay isu abaabusho oo ay u ciidsiiso carruuraha agoonta iyo danyarta. Waad garan kartaan, waan soo wada marnay ilmo yar kulligeen, innagoo carruur aan soo marnay, waalidiinteenna waan garanaynaa. Soonka gaajadiisa iyo haraadkiisa waxaa kaga walbahaa badnaan jiray ciidda carruurta maxaan u xidhaa. Kulligaan waan garanaynaa ciidda carruurta maxaan u xidhaa, waayo waalidku ilmihiisii wuxuu rabaa ilmaha inuu la mid ahaado. Kolka maalinka ciidda walbahaarkiisa meel walba u jiiri jiray, waad ogtihiin, uuna u geli karin. Marka inay dhaqan inoo noqoto inaan ciidsiinno agoomaha iyo danyarta ciidaha islaamka ee ciidan fidriga iyo ciidda carafaba. Labada ciidood baan leenahay sanadkii, wakhti badan maaha, wax fara badan oo bilaa macniya ayuu dhaqaala inagaga baxaa. Wuxuu inagaga baxaa baraagaha la dhisayo laysku laynayo reeruhu, wuxuu inagaga baxaa muxuu ahaye hubka la isu urursanayo, wuxuu inagaga baxaa magta qof daalima oo wax dilay muxuu ahaye lagu asturayo ama loogu helinayo. Waxaa oo dhan oo dhaqan aan u haysanno, qof walba oo ka mid ah deegaankeennu ama shacabkeennu waxay u arkaan waajib saaran, laakiin waajibkii ka weynaa ee adduun iyo aakhiraba wax u tari lahaa ee agoonta in la daryeelahaa ee diintu sheegtay ee ina anfacaya ma aho keliya aakhiradeenna, adduunkeenna, ubadkeenna, ma garanaysaa, wax aaya u noqonaya oo wanaaggii aad samaysaa adna uu kugu soo noqonaya. Arrinta noocaas ahayd culummadu inay qaadato kaalinteeda iyo baraarujinta ayaa loo baahan yahay. Dhaqaale yar inama hayso oo markay colaadaha jiraan iyo marka la islaynayo, geela la qalayo iyo hubka la urursanayo yaad ka garanaysaa, iyo qaaraanka la soo dirayo yaad ka garanaysaa in xoog fara badan oo la ururiyo haddii wanaag loo bedelo wax badan tari lahaa inuu jiro. Waxaa wax ka mid ah haddii hoos loogu celiyo agoomaha iyo macadyada noocan oo kalea laystiro, runtii aad iyo aad ayaan maaragtay aan wax badan uga raysan lahayn. Sheekh Maxamed waa runtii taageerooyin intaan karayna waa la taageeraa, waana la sii wadi, waa lasii laba jibaari taageerada. Waxaa la taageerayaa, laakiin Sheekh Maxamed maaha, waa camalka wanaagsan ee uu bilaabay iyo dhaqanka wanaagsan uu horseeday wey waxaa la taageeraya. Marka kuwo kale hadday jiraan waddada oo isku dayaya barnaamijka noocana inay sameeyaanna, sidaan baa loo garab istaagaya. Xafiisyadu saan bay ugu heelan yihiin, dowladdu saan bay ugu heelan tahay. Nin waliba wix wanaagsan oo socda in wax ku darsado wuu jecel yahay. Marka in maaragtay la bilaabo howlahaasna ayaa muhiima. Gobolkan ahaan hadda shalay waxaanu xadhig ka jarnay Afdem boarding school ku yaalla oo hoyi ah, si kaasina uu taabagal u noqdo sanadkan. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada gobolka iyo deegaankaba, gaar ahaan kuwa gobolka iyo qurba joogtu, inay kaana maaragtay waxyaalaha iminka ay codsanayeen oo xukuumadda ay ka codsanayeen baa jira, waan oo leyr ka mid ahaa oo biyo ka mid ahaa, gaadiid bay u baahan doonaan, inaan kuwaana fundraising u samayno Afdem laftigeeda, si xafiiskiina ay ugu fududaato in wixii qaybtiisa ahaa ee macallimiintii ay wixii soo diyaariyo. Yaan maaragtay halkan ka codsan lahaa. Waxaan rajaynayaa in xafiisku laftigiisu hawsha uu riixi doono oo xidhiir la samayn doono dad maaragtay ku tabarucaya waxay karaan, si macadkaasina uu u noqdo ku labaad oo culays ka yareeya kan. Arday badan halkan joogta waa ardaydii Afdem iyo Arar, Erer iyo Biki iyo Casbuul iyo dhulkaa iyo agoomaha iyo kuwii Liyu Booliska ahaa weeyaan. Marka dee in taas aan samaynaa ma aha oo keliya xasanaade, difaac inay qayb ka tahay, waayo beri ka maalin askariga og muxuu ahaye in ilmihiisii wax ka dambeeya uu jiro oo shacab iyo bulsho ka dambaysa oo ixtiraamaysa ogaada amniga deegaankiisa, boolis iyo maleeshiya wuxuu doona ha ahaadee si fiican buu u ilaalinaya. Laakiin haddii kuwa aan daadino oo inaan daryeelin, dee waxa weeye wax inagu soo noqon doona mustaqbalkay noqon doonta. Marka ina saa loo fahansanaado, arrintaana la sameeyo. Ugu dambayn, bisha Ramadaan ee badankeedii aynu soo dhammaysannay, Ilaahay xasanaadkeedii ajirkeeda hayna siiyo. Inta dhiman ee soo socotana, muxuu ahaa, inaan sidii adkaysigii iyo niyad wanaaggii aynu ku soo marnay aan ku soo marno.
Runtii hagardaamooyin badan baana soo maray, hagardaamooyin siyaasadeed, hagardaamooyin dhaqaale, intaba wayna soo mareen. Laakiin maanta alxamdulillah, intii isbeddelkani u yimid, anu markastaana intuu isbeddelkan yimid baan idhaahdaa, ayay noqotay meeshani xaruntaa bagala noqotay. Xaruntaa bagala markaasay noqotay. Waxaanan mahad ballaan u celinaa runtii maamulkii cusbaa ee uu madaxweyne Mustafa hormuudka u ah oo runtii gacantana qabtay, ilaa iminkana maaragtayna barnaamijkani gacanta ku haya. Ilaa iminka barnaamijkan waxaa gacanta noogu haya oo dhaqaale ahaan iyo taakulayn aan ku jirnaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Hadda wax kale iska daa, kuraasta aad ku fadhidaan waa xafiiskaasaa na siiye oo noogu deeqay oo uu joogo. Hadda waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenkii iyo Xuseen, Doctor Xuseen Qaasimba way joogaan. Kuraasta halkaa joogtay xafiisyada kuraastaan ku camiraynayna waxaa noo keenay runtii xafiiska madaxweynaha ayaan maaragtay lanaga siiyey dhaqaale ahaan iyo maaragtay iyo dhinac kastaba halkaasaan ku xidhana inta badan. Aadna waan uga mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayr, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimkiisa madaxtooyada ay Xuseen uu ka jiro. Waxaa kaloo iyagana iloobeen xafiiska maaragtayna gargaarka iyo maaragtay ka hortagga masiibooyinka. Xafiiskaasi isaguna iminka waxa weeye waa ka carruurta bariis ilaa hadda looma soo iibinin, bariis ilaa hadda looma soo iibin carruurtaas, suuqa uma aan tegin oo bariis uma aan soo iibin. Xafiiskaasaa mar kasta na siiya. Hadda toddobaad kadibna waxaa laga yaabaa inay qayb kalena siiyaan. Marka xafiiskaasna waxa weeye, khayr Allaha siiye, waa xafiis nagu xidhan oo meesha ka warhaya. Waxaa kaloon iyagana iloobaynin xafiiska biyaha, iyagana ma ilaawi karno, marna ma ilaawi karno. Haddana waa kaa wada taankarkaasay noo wadaan biyogelin, maaragtay networkana meeshay ka dhex samaynayaan, maadaama dhib ay ka jirto ceel xitaa hadduu jabo ka kale si looga faa'iidaysto network bay wadaan oo imika barnaamijkaasay wadaan. Iyagana waa sidaas weeyi. Waxaa iyagana maaragtay runtii aanan maaragtay ilaaweyn guud ahaan madaxda dhallinyarada ee aqoon-yahanka ee dowlad deegaanka oo maaragtay aad iyo aad noola shaqeeya.
Agoonta iyo danyarta oo la ciidsiinayo inaan ka soo qayb galo maanta aad baan ugu faraxsanahay. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Kolay hadal badan inaan jeedi uga soo kicin, inaan ducaan kusoo khatimaya insha Allah. Dembigeenna laa dhaafo, dembigii waalidadeena laa dhaafo, ceebeenna laa asturo, khaatimada khayr Ilaah nagu khatimo. Mashruucana Ilaahu garab, Ilaahu ciddii gacanta ku haysa Ilaahu garab, Ilaah u fududee, Ilaah anagana khaatimada khayr nagu khatimo. Faatix.